Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga muslimiinta ah, meel walbaa joogtiin, waa idin salaamaya. Maanta waxaa Tacaala weydiisa dembiyada iyo wixii dhanaa soo gashay, aad tiraahda: "Yaa Allah, inta dembi, inta xun wixii aan sameey, yaa Rabbi iga cafi." Adigoo toobad nasuuxan ka ah, toobad sanoo wanaagsan oo qalbigaada ka soo goday, adigoo Allah subxaana wa tacaala ku dhahay: "Yaa Allah, ma Allah kaloo wax weydiista maa jira? Yaa Allah, Allow adiga unbaa dembigayga dhaafi karo. Allow, waxaan ku weydiisanaya inaa ii dembi dhaafto. Balan waa inaan toobad tan xaqiiq iga tahay inaan dembigan dambe ugu laabanin." Allah subxaana wa tacaala insha Allah wuu ku dembi dhaafaya. Allah subxaana wa tacaala meeqa ayo Allah subxana wa tacaala Qur-aan ku sheegay dembi dhaaf? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: "Yaa Maxamed, Maxamedo, waxa u sheegtaa addoommahayga ku xadgudbay naftoodow, ha ka quusanina raxmadda eebbihiina, naxariista eebbihiina ha ka quusanina. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan dembiyadoo dhan dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan dembi dhaafka badan oo naxariista badan." Aan kugu soo celiyo aayadda: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Dembiyada dhan Allah subxaanahu wa tacaala dhaafay. Wax walbaa soo gashay, wax walbaa sameysay, Allah subxaana wa tacala kuu dhaafay. Meeqa ayad Allah subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay? Allah waxaasoo dhan muxuu Qur-aanka ugu sheegay? Allah subxana wa taala wuxuu rabaa inuu naxariistidaa ka quusan, a u soo laabato, a u toobad keento. Allah subxana wa tacaala aayaddan kale la dhegeyso, wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Aan kugu celiya, dhegeyso. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. يا أيها الذين آمنوا، kuwa xaq rumeeyo, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Allah subxaana wa tacala u toobad keena, toobad sano wanaagsan oo qalbigaada ka soo goday u toobad keena Allah subxaanahu wa tacaala. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u dhow yahay xumaantii wixii xun oo dhan aa soo samaysay, hadday noqoto daro, hadday noqoto zino, Allah subxaana wa tacaala inuu asturo. Ma intaasoo Allah subxaana wa tacaala ku ekiyay ayadda? Waa may. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay ayadana: ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah subxaana wa tacaala jannooyin ayuu ku gelinayaa dhexdooda dureerayo wabiyaal, hadday noqoto malab, hadday noqoto caano, hadday noqoto khamro. Khamrada inta camal maha adduunkan oo lagu wareerayo ma ahan. Waa khamro Allah subxaana wa tacaala kugu talagalay, waa khamro aan hore loo dhadhamin, waa khamradaas Allah subxaana wa tacaala iyo wanaagaas iyo jannadaas Allah subxana wa tacaala kuu diyaariyay. Adiga hadda waxaa lagaa rabaa bis inaad ka kacdo kursigaa fadhiso, isla hadda ay daawadanayso, inaad ka kacdo, aad ka tagto meesha, aad soo weysasato, aad laba rakaco dukato, Allah subxaana wa tacaala waxaada u sheegato inaad dembi u dhaaf weydiisto Allah subxaana wa tacaala. Insha Allah, Allah subxana wa tacaala dembigaa wuu dhaafaya. Ha ka quusanin naxariista Eebe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.